Si kale iima taqaanid, anigu waxaan ahay gabadh intaa ka ballaadhane, malaasaad ii malaysay mehe, maxay tahay, waan taana waan kugu qaadanayaa inaad ka soco. Anigu gabadh qabyaalaysan maahi, gabadh
Weeyaan, waa madaxweynihii dalka Somaliland qabtay weeyaan, ugu horreeyey weeyaan.
Ha, mee Jaamaco ween horta adiga iyo Asmi nolol dee adag iyo wax wey wada hadal baanu soo dhex maray. Insha Allah waxaanu rajaynaynaana geedi iyo hayaan baanu leenahay. Dadkay u yara beenguuraysaa.
Waar waa Hadalkiisi waaryaha waarya waar waa wedhiisi, waa wedhiisi.
Dadkay u beenguuraysaa, laakiin anigu Asmay hal mid baan walaal kaa codsanayaa, hal qodob oo aan dadka hal qodob aan dadka kala lahayn oo adduunka inaadeen dadkoo dhan gaali iyo islaamba loogu talagalay inaad ka caawiso. Ilaahay waa ku siiyey oo aqoonta waxaad baratay caafimaadka, waa qodob. Qodobka labaadna inaadeen anigu waxaan doonayaa, xabiib, inaad cadaalad u samayso. Mar walba cadaalad agtaada laga helay, Ilaahay baa cadaalad leh. Lixda madaxweyneba board yar kusoo sticker kusoo samee, soo dhigo halkaa.
Inaan sticker cid iguma khasbin inaan sticker kusoo sameeyo lixda madaxweyneba. Wax igu khasbay ma jirto, Ilaahayna iguma khasbin, biniaadankuna iguma khasbin, naftayduna iguma khasbin.
Inaad kan qura waa qabyaalad kan hadda xabiib sanad sanad baad wadaaye.
Da inaad dhegeysa Inaad qabyaaladaba adaa yaqaana ay dhegeysaan umaba qaba hata sheegayse. Mid yar baan kuu sheegayaa haddaba, lixda madaxweyne, shanta madaxweyne horeba way ka horreeyeen inaan soo qaato halkaa soo saarto. Adigana kuuma soo qaadan, qof kalena uma soo qaadane, anigaa shakhsiyadayda usoo qaatay, tayda iyo hoobkayga. So markaa inaadan waxa weeyaan madaxweynaha ninkii ugu dambeeyaan soo qaata weeyaan, waanan madaxweynihii ugu horreeyay oo khalad iyo gef baaban ka galayba oo waa Ilaahay u naxariistee, isagii qabrigiisa waan salaamayaa, salaan guud oo ta laysku salaamo maxay ahayd tahay xagga dambe mariyey. Marka inaad bahasha qabiiladana idinkaa taqaaniin horta inaad barata igu fiicnayda ilaa anigu kuma soo korin meel qabiilad laga yaqaano. Marka
Annagu xabiib yaanu nahay, inagu miyaanaan isku xusbi ahayn labadeenu?
Ma isku xisbi ma nihina, ma dhegeysa, isku xisbi ma nihin, mana noqon karne. Ninka ka hadlay halkaa markuu madaxweynaha arkay qabyaalad ka hadlay, isku xisbi maba noqon karne.
Inagu dad isku jacayloo isku xusbiya maynaan ahaynoo isjeceloo nolol.
Jacaylkaba ma aqaano. I'm sorry inaadan jacaylkaba ma aqaano inaadan.
Waa Jaamacow, Jaamac. Dee waa dumaashidaa weyeen, maanta way mudaharaadsan tahay, way cadhaysan tahay, la hadal.
Maya, inantan ilmaadeerteen aad iyo aad baan u salaamaynaa. Madaxweynihii qaranka Somaliland ee Somaliland ninkii dhididka u taagay weeyaan hore hote ninkani taariikhdiisa haddaad waddo u raacdo.
Waa run, waa run, waa run, taasaan beenahay.
Somaliland iyadoo beelo iyo reero reero ah buu ninkaasi madaxweynihii qaranka noqday oo Somaliland uu qabtay, gacanta ku dhigay.
Waa run, waa run.
Haddii la doonayo rig yeelatiin, ninka Somaliland qabtay waa isaga.
Waa run.
Ma garatay?
Haa.
Waxa ku xigay dee ninkaa baalkii Cigaal ba ku xigay, ninkaa kale ku xigay, mid waliba maamuus buu halkiisa ku leeyahay iyo sharaf iyo karaamo.
Waa run.
Madaxweynayaasha qaranka iyo nimankii halgamayaasha ahaa ee SLM ee calankan maanta aanu haysano iyo nabaddan haysano noo dhaliyeyna, Ilaahay naxariista ha ugu nuuraan lena. Wixii dhintay, kuwa buqnaa Ilaahay caafimaad sare ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ha maanta mayna haysaneen dee nabadgelyada iyo quruxda iyo sidaa u dabaaldegayna maanta. Haddaanay dee awowayaasheen u dhiman dee ka awow ka awow. Marka nin walba inaad hay'ad buu soo gaarsiiyey dalka, nin waliba meel buu soo gaarsiiyey oo kaga suntan yahay.
Markaa dumaashadaa sax baad u saartay adigu, waxaad leedahay waa xaalkaas, waa inay sidato sawirkaas, waa okay.
Waa okay weeyaan, waa okay.
Ha.
Waa sax weeyaan.
Marka anna waa kugu raacay inaadan hadda dee sanad baanu sidanay annagu malaa sida kale dushun baad naga taqaanaa Jaamacowe. Annagu waxaanu nahay dad nolosha darajo weyna kale waqti badanna soo wada socday aniga iyo Asmi. Markaa insha Allah waxaanu rajaynaynaa guryaha islaamka guri ka mid a inaanu noqono waqtigaa sidaa u fogeyn. De insha Allah adiguna barasho wanaagsan inaadan inantaana waad u hambaliyeysay, waxa weeye suuradda ay sidato, aniguna waa ku faraxsanahay maadaama adigoo qarankii ku faraxsan tahay.
Haye, inantiiba cararteeba.
Ah, may degine, waa loo yeedhay.
Haye.
Waa loo yeedhay.
Goyaa xaraabaa tahay in adeer.
Waa loo yeedhay.
Soo wada dhawaada.
Inta siyaasad qaban baad la ciyaarta.
Waanu kaa qaadnay.
Goyow, jacaylkaagu been weeye.
Wallaahi baanu hayniyo bilaahi tallah Asma yar waa qaali. Soo dhawaada inaade raallina ahaado.
Qof la qasbayo macnaha, qof la qasbayo macnaha baa halkaa nooga muuqda iminka.
Aha.
Macal way xanaaqday. Waniyo indha waala hadda ma arag. Habeenkii ma garanaysaa googoyow?
Ee.
Habeenkii baa aniga igu dambeysay habeenkii inanku iska niyeystay, ma garanaysaa?
Googoyu waa sallide.
Ma garanaysaa ninkii habeenkii lacagta niyeystay?
Ha, war maya, inantan inaad berigi hore sahraa ugu qoraa jirta waad garanaysaa, soo maaha? Calaykum salaam.
Yaa inantii ahayn.
Maya wallahi inaadan waa inantee, laakiin nin yar ba iga qaaday inaadan, nin yaroo askari oo ciidamada qarankaaba iga qaatay inaadan. Inanta waanu soconay muddana waanu wada soconay, nin yaroo inkaara qabo oo reer Cerigaaba ah ayaa inaadan igala wareegay. Marka inaadeereen iminka horta iminka waa
Waa marka inanta calaf kula dul dhacda.
laakiin ku qaaday ina kaaya inuu kaga dhigan.
Inay carartay soo ma aragtaan?
Inanta waa calaf kula dul dhacay siimig.
Cidoonta ilow markaa.
Haa, waa mid yaro waxay helay.
Jacaylka iska ilowniyo.
Jacayl qadar faajiyo.
Muddo dadkanaa soo qabadaya ilaa maanta soo qabtay waa.
Dartayda asmay soo dhawow talo asmadaas mutaayad yarayd baa wareer dadkii wareeraaba ilaawe waqtigeena halkaasaan ku arkay abti salaam.
Ducaqabe, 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 soo dhawow inaade, wallahi waad soo raafaysa.
Dhawaada dhammaantiin, shaashadana soo garaaca, shaashadana garaaca.
Bayraar shaashada inta lagu gaarsiinaya.
War salaam calaykum horta.
Waaryaa waa Jaamac Erga caawa foolis qaatay. Waar Jaamac, caawa maaroos baa tahay?
Caawa fayruskay baxay, fayruskay baxay caawa.
Haye.
Dee waxaan kuli iga baydha, waxaan kuli waddada iga baydha.
Oo matiriigii horaa mise waa kuwa dambe?
Yaa.
Matiriigii horaa mise waa foolisadii raaye la baktiin jiray?
Waa fayrusyadii caadiga ahaa soo kaa macala halkiina shilliga leh, halkiina dubaalada soo kaale.
Waan gartay.
Halkii macal dubaalada soo kaale
Waa ku salaamaynaa abti, ma garatay? Dhammaan asxaabtana waa sii salaamayaa.
Waa kaa qaadeen dhammaantiin, way ka qaadeen horta asxaabta dhammaanteed waa salaamaya, hablo iyo inamo, waayeel, wax galad, cuqaar, guurtiinta waa salaamaya.
Waanu kaa qaadnaa.
Inkastaan malaa guurtiba saarnay.
Haa, soo wada dhawaada dhammaantiin idinkuna walaalo.
Haya.
Ma asmay hadal balqaale asmadana tol waa midaan garanayaabaa.
B iyo Asma.
War wadaag iska waran.
Alla waa habar wadaagtay wadaagii waran.
Fiicanay, sidee tahay walaal?
Waar googoyow.
Fiican waran.
Haa.
Dootan Asmi timi ma aha.
Alxamdulillah. Waa reedha ma ahayd mar hore, mid hore waxaan kuhi kibir ku qabsatay inay naga joojiyo qalad.
Nimay xalay buu kaa weydiinayey.
Tii kastaba
Allah Allah Allah.
Maaha. Maaha.
Horta ha u dhamaysa.
Isagu Magacaas ma la yahay isagu raadsanayaa.
Ha u dhamaysay, sug, ha u dhamay inaan waa ku sugaya, waa ku sugaya xabiib, iyo u dhamay horta.
Waxay kugu dhacday marka adigu tii kasta maxaa baad leedahay marka. Inan horaad
Dee may xabiib, xabiibi waa walaale, waa kelmad carabi eh.
Wareede.
Gogoye wixiisi waa dabagaalaaba dushu ka qabaa tii kastaba tiisiiba.
Waa reedhe, waa ninkaa reer Ceri Gaabo, waa inaadeer soo dhow, Jaamaca soo dhow inaadeer.
In adeer qaali waa dhowahay, waa dhowahay in adeer, jasaakumullah khayr. Maxaa saaraya xaaladda ka waran?
Waadan wallahi maasha Allah, inaadena waxaad iga warantaa qoladii ka waran Maxamudki iyo Dubayskiiyo siday noqday inaadeer halkaas waa lagu hobtaa la yidhi.
Yani maalmood bay nimanka si xun soo aslani birta si xun isaga aslani, wallahi geeri naxdin ka dhacday meel meesha.
Imse iska dileen?
Dee dhowr iyo afar sideed iyadoo 38 la xaqiijiyay ugu dambeysay.
Ma 38 ba inaad Maxamedku ma gaadhaynaya ma dad kalaa la laayay?
Waar 38 warsagele sidee xagga kale Maxamedku iyaga afar baa ka dhintay, afar baa ka dhintay Maxamedkee.
Oo Maxamedku qoladii naga guurtay miyaanay hayna biciideen?
Ciidan ma ahayn islaan baa waa iyaga dee nimanka.
Waa ber dhawood bay naga guuray inaadeer, saa umay badnayne.
Maya, war horta ma badna nimanku, ma garan aad uma badna, ma garanay.
Haye.
Adigu mara yaraa ma garanaysaa dee.
Haa.
Laakiin nimanku waa niman imtixaan oo dagaal medhan oo aan kicin moogta.
Haye, maxay kacaan nimanka annagaa sii tababaray inaano habar jecleeda ilaahay bay ka mid ahaayeen.
Nimanku un adigu meesha dee amar baa nimanku un intii hore nimanku is hayeen ma garanay.
Haa, marka qolada kale ma Dubays ba?
Yaa.
Ma Dubays ba kuwa kale?
Maya, waa wixii kale maxaa waa maxay qola isleynayeen baalkii.
Ugaaslabe.
Ugaslabe, ugaslabe.
Haa, marka ugaaslabe bay gam ka dhigeen.
Haa, ugaslabe bay gab ka dhigan ba.
Laa ilaaha illa Allah. Islaam baan maqlayne waraabaha meydkii cunaya.
38 kuwa 38kaas wuxuu ahaa ugaslabe dee.
Iyaga waxba lagama dilin.
Afar baa laga dilay iyaga, sideed dhaawacna ergaa baa la keenay.
Iyo macal maxaabiis bay haystaan kaasi, maxaabiis bay haystaan macale.
Dee waxay haystaan maxaabiis bay haystaano, maxaabiis baa laga soo.
Maxaabiistii laakiin waa la wareejiyaa lagu yidhi. Maxaabiistii maanta laga wareejiyaa lagu yidhi.
Walo nimanku waa mucjise.
Wada horta wali waa laga gartaa nimanka.
Kala gelaynaa.
Yaa.
Aya.
Googoyow.
Haa idhaahdeen.
Maalin baa waxaa dhacday, ma taqaanaa?
Haa.
Maalin dhawaa wila saa usii fogeen rabadaanta dabadeeda, ma garanaysaa?
Haa.
Kuwa duba kuwaasa kuwa warsigala baa suursaday, dabadda intay sakraan bay yidhahdeen Maxamedka Maxamedka waa dhammaynaynaba.
Waaya.
Meel Shimbiraale la yidhahdo dee Maxamedka waa ka adimaan bade oo iska leeyihiin bade degmadooda hadde.
Haa.
Way iskaba leeyihiin oo dee saldhig weyn oo ciidanka Somaliland lahaan jirana ay dee ay tahay.
Haa.
Oo Shimbiraale la yidhahdo baa yidhahdeen, war horta Shimbiraalahan gebigiisaba waxa jooga waa gumaadaynaaba.
Waaya.
Magaaladiiba weerar bay ku qaadeenba.
Waaya.
Hadda wax hadda mar hadda maalinta ku afar ahayd ka horeysana laba Maxamed lagu dilay Baran.
Waaya, laba Maxamuda.
Haa.
Waaya.
Lagama wada iyadoo aan weli lagama wada hadlin.
Haa.
Bayba yidhahdeen Maxamedka waa madhinaynaaba.
Waaya.
Shimbiraalo oo markaa dee magaaladii la iska kaakacay oo ay barqa tahay, markaa la iska barisay ay barqa tahay.
Haa.
Waaba afarta kore tigirka laga keenay.
Tigni ka caadi ah.
Haa, dee gawari qabaalaa dee.
Waaya.
Rasaas baaba la qaaday gebigeediiba.
Haa.
Raaxada laga bedelay.
Waaya.
Iyo difaaca xidheeno adigu Maxamed mid iyo maanta mid baa nin baa kaga dhintay lagu meesha. Iyo laba iyaga laba laga dilay meeshii.
Waaya.
Markaa meesha adigu sheeko kale ka jirto, nimankuna nimankan Maxamed niman ciil qabay ahayd magaalada.
Haa.
Niman calan ku ururtay raguna hadduu rag ciilka caalamka doona baa la yidhi.
Waa run.
Maruu adigu malaawun dee loo yar fara sheegtay.
Haa.
Ayuun bay ahaan ciil qabay, waayo haddaan ciil qabsan waxba lahaayeen dee.
Haa, wallahi inaadeer wani anigu Maxamedka inaadeerow dee aniga waxay ugu dambaysay niman iska ee la yaala hirabtigood iyagoo aho anigu niyo wallahi biciidaa baanu haystay beriga hore, beri dambaa laygu yidhi waa qolo kale.
No, nimanku uun adigu sheekadu si kastaba ha ahaatee.
Haa.
Nimanka horta ber dhaweed ba wareegeen, ber dhaweed anigu ber dhaweed dhowr iyo sagaashan bay wareegeen baa lagu yidhi, ma garanaya.
Dee waa 95-kii bay wareegeen inaadeer.
Haa, dhowr iyo sagaashan bay wareegeenoo, laakiin nimanku dhul caqiiba lay degan yihiin, dhul bay haystaan weliba xoolo gelayadu ku dhaqmaan, ma garanaya.
Ha ayay heleen.
Ayay heleen oo ballaaran oo dooxooyin leh oo banan leh oo waxaan ku dhahdaa waxaan toog leh oo waxaan ku dhahdaa aan soo yaa meesha kama teginba.
Oo waad aragtay adigu?
Maxaa dhowr jeer baan maray meesha.
Haa, waryaa ninkii raray.
wada banan Saas oo wada ban meedho saas sahro duxun iyo duran iyo daran meedhana.
Ninkii raray baa soo sahmiyey dee berigii.
Haa, dabeedna adigu nimanka dhulku baa sheekadu waxay dabada ku haysaa waa dhulun.
Haa, beri baa yidhahdeen reer kaloo iyaguna nala yaalla habaskuul ahaa.
Haa.
Iyaguna sidaasoo kale inooga guureen markay barwaaqoobeen dhow waxay markay noo yimaadeen laba oday bay ahaayeen, iyagoo waxay naga guureen 500 oo reer ah.
Nimankan markii hore ma ahayn, nimankan markii hore meesha waa lagu ahay beriga nimanku dhagayan dhiyan cidina baadhina nimanku dhagayan.
Nimanku waa niman habar jeclaa, nimankaa la soo nimankaa waa laga daba tago.
Laakiin de meeshii Somaliland baa gaadho, Somaliland baa gaadho, ciidamadii Somaliland wasiiradii baa gaadhay oo isku kala bixiyay waddankiiba.
Ma ciidanka saxdaa baa tegey?
Ciidankii militariga baa galay, haa, militariga galay.
Oo inaadana meeshu waxay u dhowdahay Ceergaabo.
Dee 80 kilomitir baa jirta magaaladii.
80?
Haa, kuma dhow, 80 kilomitir baa jirta, 80 kilomitir.
80 inaan way fogtahay.
Ma dhul madar waa 40 kilomitir wariyo, 80 kilomitir bay u jirta, bari sii xigta weliba. Ee meeshan hadda labada qof reer lama garanay.
Haa.
Gacmo kalena way ku dhex jiraan, laakiin minority markii horeba Somaliland bay iyo waxay ma garanaysaa.
Waay.
Iyagu markii hore Somaliland bay ahaayeen.
Haa.
Dee dagaalla kama dhicin oo dad dee disteelo oo dee xanaaqayo tagana may ahayn, dad mabaadi la isku qabsana may ahayn, ma garanay.
Waay.
Ee dee waa dhulkii laga soo guuray markii dee ninka berigii dhawaadaan khalkhal iska waalayn, ma garanaysaa, dib gurashada ku jirtay.
Haa.
Waa dhulkii laga soo guuray bay ahaayeen saldhigyada ilaa saldhigyada toddoba saldhig oo xeryo gaalaaba beriga ka xigay oo aagga ahaa.
Walle.
Walaa toddoba saldhig oo waaweyn oo xeryo gaalaaba ahaa.
Markaa Baran intee u jirtaa meeshu?
Yaa.
Baran intee u jirtaa Baran?
Baran bay xagga kaga beegan tahay, xagga qiblada.
Ma xagga waqooyiga?
Haa, xaggaasi kaga beegan tahay Baran, inta Baranta adigu uma dhowaa iyo talaa dhowdey.
Ma Ceergaabo, ma Baran bay u dhowdahay mise Ceergaabo labada?
Marka la joogo Shimbiraale.
Haa.
No, saa ma garanay, Baran maan arag, ma garanay, Baran ma tegi, ma garanay.
Haa.
Ducaalow.
Kowdhe.
Laakiin adigu Ceergaabo meesha 8 kilomitir ba u jirtaa.
Dee way fog tahay, wallahi aad bay u fog tahay.
Oo dhul baa kasii shisheeye Ceergaabo xukunto. Ceergaabo laga xukumi jiray hadda ka hor.
Ma tii berigii Silaanya tegey?
Haa. 200 oo kilomitir ba u jirtaa Ceergaabo go'an.
Waar wallay naga tahay inaadeero, aniga iyo Tayasiir iyo Barako iyo inaan anagu meel xaggaasaanu degannahay oo deegaanadii baanaan aad u kala garanayn kowge.
Inaad ergogoyow.
Iyo Asma iyo
I dhegayso. Kala barka Somaliland waxa weeye Waridaad, ma garanay bal Somaliland kala barta.
Ha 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 ha.
Dee kala barku waa Waridaad, kowdhe. Waridaad markaad saa uga dhaqaaqdo ee aad garada intaanaad gaadhin, xuduudka Cergaabaad gelaysaa. Dee Sanaag iyo Somaliland kala slaag, inta Sanaag iyo Somaliland kala slaag.
Waa run.
Somalilanteeda kale. iyo Sanaag baa slaag, iyo Sanaag baa slaag.
Waa run. Iyo taas, ha ha, taasaan beenahay.
Yaa.
Taasaan been barakan maalin dhawood u sheegayo ku lahaa dalkaaga kala baro oo dee dalbari buu xigaabaan ku lahaa, ma ogtay maalin dhawoodaan uga sheekaynayo.
Gooyo aniga foosta igu soo riixi, waxba iguma adaran aniga. Anugu bari waan kala aqaanay wax kale, bari waan kala aqaanay wax kale ka sheekee, gogoyo.
Inaadeeray, haddaa maanaad suka yeelyeel soodigiigu lahaa inaadan Ceerigaabo maqal mayo, weli maan arag.
Dhaga war weligay baan joogi jiray Cergaabay, dhegeysa, hadaaftimaan joogi jiro, baran baan joogi jiro, bartaasaan maray macale, i dhegeyso.
Wallaahi hooda halna ii soo dhawow inaadeen.
Adigaan saa usii sisaxay mana anaa kaaga badiyaan mane bari.
Ha, maya, anigu ciidamada la qarankaan ahaa, igama badishid inaadeero geed iyo waxaan kugu uri inaadeer wadaba nin ku jiray baan ahayo marayay intaase ha odhan tahay inaadeere, laakiin inaan waxaan islahaa inaadeeray maalintii dhawadaan kuu warramay iga daacad bay ahayd, adiguna iska kay dhegeysa maad ii sheegtid haddaa.
Maad bilowday.
Maalintii dhawadaan kuu warramay iga daacad.
Waaryaa gogoye.
Haa.
Dee, horta sheekadaadu waa sheeko dhoweyn, ma garanaya.
Waa run.
Barokoro waa kugu fahantay.
Yaa.
Barokoro waa kugu fahantay baasha, ma garanaya.
Haa.
Kowdhe.
Haa.
Markaa dee annana waa annana tix baa noo yar baxday.
May dee barako maalinta hore way i dhuumatay, waxba may fahmeen, laakiin maanta malaha
Inkastoo aanan barako xaggeeda waxba ka hayn, laakiin xaggaaga tix baa nooga baxday.
Dee barako inaadan horta runtaa wanaagsana waad jecelahay kowdhe inaadan haddaan ku warramo jaamacow. Sawraan baa laga hayaa taalhaye bay laawayey.
Ilaaha u naxariiste.
Ilaahay u naxariistay inaadan inantan muddaanu ilaahay de waxay horta noqon doonta, ilaahay baa cid calaf ku yeelan doonta, laakiin hadda dee hadda 6 bilood ayaanu inaadan waxa weeye hawshaa wadnay kowdhe.
Haye.
Anigu waxaabaan ku idhi inaadan wax la'aanta iyo waxaa ilaahay baa keenayo, wasaaradda waaba lagu guursadaaye inaga fududayo anna wixii aan hayaan dhiibayad baa waxay ku leedahay
Mahad muxuu soo qorayaa? Mahad googooyow.
Mahad waa kee?
Maana idigu soo jeesatay war balaa gogoy wuxuu barakaa jecelay caawa.
Ukaadi.
Mahad waa kee?
Ukaadi, ukaadi, barako, ukaadi, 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 barako, ukaadi. War gogoyow.
Haa.
Ilaahay horta waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Ina Jaqaafe.
Haa, ina Jaqaafe, haa.
Baa jiri jiray.
Waaya.
Dabadeedna hadduu ida meel daaqay arko wuxuu jiray anaa leh.
Waaya.
Oo hadduu arko geel badan oo meel daaqay wuxuu jiray anaa leh.
Waaya.
Oo hadduu arko hablo qurux badan meel wuxuu jiray waa hablahaygii.
Waaya.
Oo hadduu daara meel ka dhis arko wuxuu jiray anaa leh.
Waaya, ina Jaqaafe.
Ina Jaqaafe la odhan jiray, moogta.
Waaya.
Berigii dambe uu heesay, moogta, arooska heesay, moogta. Dabeedna wuxuu yidhi daaraha la jeedjeediye qarba jahaada nin kasta ha jeedaashay ina Jaqaafaa leh.
Qardho.
Ina Jaqaafaa leh.
Waaya.
Idihii badan oo meel daaqayaba nin kasta ha jeedaashada, nin kasta ha jeedjeediye ha jeedaashay ina Jaqaafaa leh.
Waaya.
Uun hablihuu saasaay uun waxaasaa uun kolay ina Jaqaafaa leh. Horweyn uun kadin oo meel sulaacaya ina Jaqaafaa leh. Loodii badana jeexa daaqasa ina Jaqaafaa leh. Kowdhe.
Haa.
Bal markaa googooyow adigu mayna Jaqaafi labaad baa tahay de ila tahay maanta lagu arki waxaa walba anun baa Sidaana taana jecel.
Wuxuu mooda jaqaafay noqdeen.
Waa ku salaamaya barafka walaal. Haa haa, waaneen iyo Jaamacu inankaas waa kuwa inankaagaad soo qabatid inanta salaamay.
Waar waa idin salaamay dhammaantiinba.
Kaa qaada inaad ere soo dhawow maadow soo dhawow inaad
Haa haa, soo dhow mamahad baa.
Aad baan ku salaamay. Waa dhalinyarta badan dhammaantoodna waa salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha golahana waa salaamaya.
Haa, soo dhowow inaade, soo dhowow, soo dhowow inaade.
Ku socda hawlba kolley waa laba nin baa sheekeysanaya, bal iskaga socda.
Haa, sii daayna jaqaafo inaade.
Lagu salaamayo anna salaamaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow inaade.
Wargola waa salaam.
Inaadan waanu kaa qaadnay.
Wadhawa inaad erer raggu soo nabadgelyo maaha.
Haa.
Ognahay. Dahab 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 dahab.
Ladhane ladhane ladhane, soo dhowow inaadeen.
Waa dhawa inaad argacad iyo xaaladda ka warramayso dahab maa.
Maya, waa caadi, waa caadi. Asxaab baa soo dhow, asxaab baa soo gashay, asxaabtaa soo gashay dhammaantood waa ka wada qaadan salaanta. Marka waxaan sheegaya gogo ayaa sheegaya.
Haa. Ku dee waa sax weeyaan. Haa.
Aad base tiraahdo ragga dabaya dacar kama dhamaato, kugumaba diidanini.
Haa.
Oo rag lahaan jirye.
Haa.
Dee inaadeer bal horta meelun dee, bal horta meelun dee. Meel habe haa haye.
Horta Jaamacow ilaadeenow een waa saxo waadeen horta dhiirigelinna waadeen waad ii samaysay waxoogaa waxa weeye maxay haydeen hoga tusaaleyna inaadeer waad siisay oo waa wax qurux badan oo ninku waxa la ninku kaa weyni maxay odhan jireen ilgurkeeda kaa weyn waxa weeye inaadeer lambarka marka lagu xisaabtamayo taladu waa
War halkaan kuu saxaya, waa ninku kaa weyne garaad kaa weyn.
Waa kaa garaad kaa weyn. Marka ilaadeerow caqligaa quruxda badan aad igula talisay hoga tusaalaynta ninkaa inay salaafi aad tiri daaraha qarna iyo waxan oo dhan heesahanaad tirisay waxaasoo dhan anaad inaadeer igu tusmeynaysaa.
Inaad jaqaafo waa inaad jaqaafe.
Ha dariiqa saxda ah kowdhe Jaamacow amba faydi waxba hay farin ilaadeenow aniga doqonnimo igama aha inaan wax jeclaado muxubadan faraha badan le inaan nacasnimo maaha, laakiin inaadan anigu go'aan baan qaatay ilaa intan guri ka degayana qasab bay igu tahay inaan waxa weye jacaylkayga ka midha dhaliyo, jacaylkayga wato muxubadayda iyo kalka, laakiin inaadan maalinta aan hawshayda gaadho iyo muraadkayga inaadan ciyaaraan waan ka fadhiisanaya. Haa.
Ayaa ducaqaba wuxuu kuli ma taqaanaa. Maalin kastoo aan qol soo galo inan baad leedahay heblay maantaan go'aan qaatay heblayaan ku haystaa xaaladda maalin walba inan baad suran tahay buu ku yidhi. Marka halkaan ku ogaanaa buu taagan yahay.
Dee waa Dee inaadan miyaan gaadhay aan guursada dee anaa inaadan iska tegaye.
Waraa ninkana dadkiina kaga dhex jirta. Isaga tuwarkaba da isagu jeclaanaya.
Haa, imanka golaha ayuu ka jeclaaday horta.
Inaadeer taanarka maaha, taanarka inaadeer maaha, xuduud waan leeyahay laakiin
Waar ducaqabow.
Horta gogoyow.
Haa.
Ninbaa beri wax loo bixiyay jacayl jilicsaday, ma garanay.
Haa, dee inaad waxaaga may qaado inaadeer may marka inaadeer toona dee waxaagu waa mayg inaadeere tala maaha
Ku soco, ku soco, duco ku soco.
Wallaahi wallaahi horta idhaga weli waa nool yahay mehe.
Jaamaci ballaahi wallahi Muxuu la nool yahay inaadeer kaas waxba lama noole, laakiin maygaaga qaado inaad
Maya, inaad may ku qaadan maaye. Anigu nin rag waa weyn baynahay, rag meesha isu qaata ma nihin ay dhegeyso.
Waa ninka wax ka daayo, ninka wax la qabta.
ninka adii soo qaado
Arrintaas ilaahay.
inaadeer Inaadeer doqonnimo dadkii waxaad u caddaynaysaa in nacasnimo badan iigu baahsan tahay oo xaaladayda aanay wanaagsanayn.
Maya, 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 warda ilaa in adeer eeg i dhegeyso.
Haa.
Eeg, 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 haddii aad iga fiican tahayna.
Aha.
Kow dhade.
Haa.
Haddaad iga yar liidatona.
Haa.
Dee inaa kusoo tabantaabiyaabay tahay.
Inaadeer idaysa taagan iyo kii meel fadhiistayba inaan waxaad leedahay sidaasaa jiray le noocaa mahi anigu iyo jacayl unbay hayo go'aan baan qaatay.
Dee haye.
Inaadeen ninka waxaa loo jeeda jacayl tirsaday, ma garanaya. Inan buu kala soo tegey xero Dhulbaante. Gubar waaqaana way ahayd.
Waaya.
Dabeedna inantii buu soo kaxayey berigaa gawaadhida iyo de waxana way yaraayeen, moogta.
Waaya.
Waa keeno ooshii ool ku dhow. Buu inantii u keenay.
Waaya.
Habeen buu dabeedna joogo, subaxii buu yiri bade waa kanoo inantana wata, wuu ka tegey.
Waaya.
Wuu ka tegey oo jeexii dee halkii reerku yaalla, reerku ooshi taale, ma garanaya. Wuu inan kale ka kaxaystay.
Waaya.
Tii buu misna ooshii ool ku dhow buu geeyey. Buu geeyey, waa la soo dhaweeyey oo waa inantii waa la hooyo, waa la soo dhaweeyo iyadoo la isleeyahay dee hawshii bada ka howlgala. Waa casarkii dambe mid tii saxaad ka kaxaystay, halkii dee meel kale ka kaxaystay.
Waaya.
Waa tii kale reerkii kale joogto.
Tii kale reerkii buu kaga yimid, tii kale reerkii buu kaga yimid, tii saddexaad buu kaxaystay.
Saddexaad buu kaxaystay galabta jacayl jabqasada.
Kowdhade.
Ilaah. Jacayl shaqalsaday.
Waa inaad Halkay u tubnaay hablaha markiiba iska raacaya.
Wade horta waa yaraayeen telefonadan iyo waxna may jirin, ma garanaysaa dee, iyo gawaadhida faraha badan iyo social media waxna muu jirin, ma garanay dee.
Haye.
Waaya.
Dabeedna tiina ma guri ku dhow buu geeyey.
Waa tii saddexaad.
Haa.
Waaya.
Tii afraad buu kaxaystay. Mid waaxda kuma noqon.
Yaa. Yaa afraad ba hee.
Telefoon baa Reerkii inanta loo keenaba waa kuwa yaabay.
Waaya.
Reerkii oo yaaban oo war ninkii ninkana dee way garanayeen, moogtahay dee.
Haa.
Ooshii oo yaaban oo war heedhe inanta laydiin keenay. Maxay arrintu ninkii meeyi? Oo ninkii baa la isweydiinayo oo laleeyahay war ninkii mee baa la yidhi, oo sababtuu waa kano ool kaloo inanu keenay oo inanu keeno iyana isweydiinaysaa. Baa lagu soo duldhacay.
Waaya.
Dabadeedna waar waa reer.
Haa.
Dee bal ninkan aan ka war doono. Guryihii baa la tegey. Meesha dee telefoonada waxaa jira cag ba dee cagaha lagu tagaya dhulka dee.
Waaya.
Waana miyi dee. Oo dee guryihii iyo reerihii baa loo tegay oo iska yaallo, gubar waaqa iska jiro, iska yaallo, si wuxun baa la xoola iska barisanayo. Waar heer bal warrama oo khayr oo maxaa haysaano, waa la iswaraysto. Dabeedna waxa la oranaya arrinta ninka noocaa iyo noocaasa ma haysano. Hayo inabu shalay noola yimi doraad. Inabu noola yimi ah. Hayo inabu kala soo tegay halkaasoo reer hebel oo guri deegaanka dariska halkaa dadka ayuu inanka soo kaxaysto, hawsheed maanta lagu jiraaba.
Waaya.
Kowdhe.
Haa.
Hadda saddex gabdhood ninkaas midba meel kaga yima garo, midna uu watay afraad guryihi la kowdhe dee.
Waa. Waa run. Waa run.
Dee markaasunbaa dee wax markaasaa dibadda la suuraysto la isu yimi oo wixii dibadda markaasuu yidhi war waxa badda anaa galay bahasha talo uga xumaataye.
Haa.
Dee tolow dee bahasha dee xal dee keena rag baan ayd ka dhigay.
Waa run.
Bahasha way iga dhacday meesha.
Haa.
Hablaana inanaa wax ku arkay inanaa wax ku sameeyey tooni.
Ma jirto.
Ma jirto.
Aha.
Dee bahasha dee bal sidaa ka talisaan.
Haa.
Haddaad teedoo ku daldalaynana waa ogolahay.
Haa.
Haddaad tee farsamo keenana waa ogolahay.
Waaya.
Oo bal tala keena.
Aha.
Dee waxay noqotay uun wixii ragyaal jurba arrimii laga wada yahay, ma garanay.
Aha.
Wax la celiyo iyo wax cid kale farsamo kale uun adigu dee baa la gala, ma garanay.
Haa.
Ninkii wax loo bixiyay jacayl tiracsade.
Horta inaadana qisadaa qisaba qisay keentaaye, anigu qisadaa inaadana horta way igu dhacday.
Ka baxay.
Ha, aniga qisadaas wallahi iyadoo runa bay igu dhacday, wallahi jaamiciyaal buu leeyahay isaga nin baa loo sheegay
Bay dhadhowdahay.
Anigu idhaadeeno waqtiyada ka mid ah anoo iska yara reer magaala. Ha, ayaan miyiga tegayoo dabeedna inadan miyiga ku ogaabaaleen ayaan dabeedna doonaya inaan kaxaysto oo aan toos u guursado. Inantii baan u tago ari la joogto xilli barwaaqaa. Dabeedna inantu markii horeba anigu waa iska sii sahansado, inan dee faamiligaana way ahayd. Dabeedna inantii waxay ku tiri inantii waxaan ku inantii waxaan ku idhi miyaanad i garanay?
Shaashadana soo garaaca. Shaashadana
Dabeedna waxay ku tiri maya, inaan kuma garanay. Waxaan ku idhi dee waxaan ninkii magaalada jiri jiray ee ay dhashay eedadaa ee ku maqnaan jiray Berbera iyo xagga ninkaa miyaad maqaloo? Deedna waxay ku tiri ma maqlay. Geedhe Dabeedna waxaas lahadsabay kuu garan weydo, waan cadhoodayba sidaad ilaa Berbere jirtay oo aad xaggaa ka timisay kuu garan weydo. Deedna waxa ku uri waayo inaad saa ii garan weydo ilaa waxa weeye anigu inamada inankii weynaa baan ahaa carruurtoo. Deedna maya kuma garan igu tirin, qodob ka hadal bay igu tirin. Waxa weeye gaari baa ka soo raacay xaggan, waxa weeye maxay ahayd markii Euro iyo meelaha la joogaba Euro waan dee gaari ka soo raacay, raashinna waa siday, dhar waa soo iibsaday. Markaa waxaan doonayaa inaan isguursano, xitaa adiga dhar baan kuusay in isguursano. Waa tabtaa, waxba kama duwinba. Internet sidaana waa runtay, waa soo qaaday macal raashinkii arooska, macal maryaheedii waa sidaa oo waa anaa usoo dooray. Gabadhanna dee aqoon isuma lihin, laakiin inantu waan garanayaa. Dabeedna inantii waxay igu tiri, niyow waxaanaad ka sheekaynayso anigu garan maaye. Waxay igu tidhi, niyow wax kale ka hadal, wax dee lafaaba ka hadal bay igu tiri. Deedna waxaan ku idhi, caagadana seeto ma biyaa ku jira? Waa ereygii dambaan ku idhi, caagadda ma biyaa ku jira? Deedna waxay igu tiri, may caanaa kusoo ku caanaa isiina si tiri hooyo biyihi ahayd, biyihii baa deedna cabi. Dabeedna waxaan ku idhi xaaladda way igu xumaatay. Dabeedna waxaan ku idhi, ariga miyaanad kaxaynayno? Waxay igu tidhi, ood riyahaa soo kaxee. Waa wallahi waa tabta, ood riyahaa soo kaxee bay igu tiri. Riyihii baan iska aaday ninkayga daba sheeka tagaa.
Haye.
Riyaan iska soo kaxeeyey. Ariguna xilliga barwaaqada ninkii yaqaana yaqaane inaadan mar hadduu jeesto waxaan kugu ihi toos buu socdaa. Dee waxa weeye wuu ma warwareega arigu waddadu, dee waxa weeye cagta saaraa.
Si fiican.
Inantii markaan cabaar daba socday ayaa arkay niyow dee aqladiyo soo baxo. Deeda markaasa waxaan ku aanu dee laberberaaka waana kuu sheegay, laakiin inaan ku guursadaan doonayaa. Igu tiraa berberadaada iyo halkaad ka timi, laakiin shimbir shimbir baanan bucsurba odhan bay igu tiri saa yeegtay.
Waa gar.
Good. Hadda wallahi waa tab. Dabeedna inaadan waan cadhooday.
Adigu inanta ma inan aad la hadlin oo aad waxba idi dhex marin oon hadal idin kala bixin oo xogaan iyo arrin inaan ka wada hadlin baad maryo u soo iibsatay oo u socotay.
Ayuu rahiin iyo waxa uu soo iibiyey.
Haa, inanta maryaheedii waxeediiba raashinkii waan macal qudaartii baa sidaa oo waxa weeye inaadan hadda taallay markaa 3 casho taallay aan meel ku yidhi dadka ha cunin, halkaa ha taallo, nidaamkaygaa soo dhamaystay.
Waa wanaagsana.
War adigu
Marka maxay kaaga badneed adiga ila gabadhu?
Ku raacaysaa muran kuma gelin.
Berbera markaa dhoofayd haye.
Ya anigu ma isla qof berberka ka yimi ciididaysa anigu saasaan inaadan aaminsanaa. Dabeedna inaadan anigu waan iska tegey.
Qalad ma qalad.
Been idiin sheeg bay, waan riyeli, waan iska tegey inaadan oo meel baan maray, reer baan inaadan u tegey habeenkii oo reerku waa faamilka oo dabeedna waxaan ku reerkii markaan u tegey nin guriga jooga baa igu yidhi, niyow inan baa guursanaya, maryahaaga may siinaysaa?
Haye.
Nin guriga degan, inay guriga degan baa igu yidhi, niyow waan guursanaya, maryahaaga may siinaysaa? Dabeedna haa baan kacay. Ciyaaraha miyiga ciddii taqaana kolley dadku dee waxay isaga badan yihiin magaala marka
Waa garanaynaa, waa garanaynaa ciyaaraha.
Habeenkii dabeedna ilaade nin baan u qaaday aanu isku family nahay baan 5 midhoo sigaara u qaaday. Waxaan ku nihi waxaan doonayaa ciyaaraha inaan ka ciyaaro, waana markii ugu horeysaan ciyaar weligay ka ciyaaro. Dabeedna shantaa midhna qaado, filinkana waxaan doonayaa inaan inan la ciyaaro. Dabeedna waa sax buu igu yidhi oo wuxuu geeyey meel yaroo bannaan oo jeex ahoo wuxuu yidhi horta waxaan ku fahansiinayaa systemka aynu meesha u gelaya ciyaarta si aad u fahanto. Adigu muddo 10 minida buu ciyaar caadiga ii garaacayay.
Ciyaarta hore ma u soo ciyaartay?
May, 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 isaga i baraya. Soo bood buu igu lahaa, marra waa inaad batar samayso, marra soo boodo. Markuu si hadduu dhow dhow yahay buu ciyaartii keenay, sigaarkiina labo ka sii hayaa, saddex buu cabay intii anigay tababarayay.
Haye.
Ciyaartii baan sidii ku
Wayna waxaa kuwa galo kafuul miidhane.
wuxuu Maaha golo kafuul, wallaahi billahi ciyaartii baan sidii ku nimi markaan nimi ayuu deedna wuxuu yidhi
War war riwaayadda.
May.
Dee ciyaartaa galo kafuul ahayd oo inanta guurkeeda galo kafuul ahaa oo ninka dambe kaxista galo waa isku habeen.
War Wallaahi, war wallaahi inaanay golo kafuulaha inaadan war riyali waxaan idinka warramaya. Deedna inaadan
Dhameeye day, ha dhameeye, ha dhameeye day.
Ha, nimankii ciyaarta gelayay ee ku jiray meesha wuxuu ku yidhi mataqaanaa, anigu nin yar baan 5 milyan sigaara ka taabtay oo iska ciyaalkii magaalada ahe, niyow ciyaarta batar ka dhiga, boodisa ka dhiga, batar ka dhiga. Wallahi waa tabta, waa maqlayaa dee. Deedna batarkan ha batar ka dhiga buu yidhi, jooji sida caadiga dee lugaa dhulkaa ku garaac.
Haye.
Markaa 5 midh baa ka hayaa buu yidhi, idinkana waan idiin shidayaa. Markaa sidaas dadeedna soo bood buu yidhi, waan haadno. Markan gudaha galay ayuu yidhi batarkaas kaga wado. Batarkii baan deedna ila marka waxaan waan soo fahmay 10 minid oo waan fahansanaye.
Ayaan garaacay oo deedna bahal inana ina adeero maryahaygana aragtay oo aragtay ina ciyaalkii magaalada ahay cadar baan adigu xoogaa isku soo dhidhiijiyo dee meeshaba wax weyn aan la helinba kooge dabadeedna inaadeer Waa iska batoriyey inaadeero sankaa saa isula raacraacno.
War meesha lagu jeexay haye.
War adigu inantii markay saa isu laba rogtay oo hablihii miyiga dee waxaan ku dhahay ciyaarta yaqaanay wallahi ma rogayso bismillaahi.
Markiiba way
Dee inantii markay ciyaartay la batarka uu dhammaanayaan iyo kasii daabi buu yidhi ninka niyotii qanjiiriya masaan inantii dacalka qabsaday intaana deedna dee ma cid bay diidaysaa, cid ima diidaysaa. Inantii waa kaxeeyey inantii marka kaxeeyey Arooskii laftiisa inantii waan dhuftayba dee meel fog ma geyna dee halkanaan geeyey jeexa.
Arooska waa ka kaxaysa. Haye.
Jeexa markaan geeyey deedna ninkii odagaana uu iga dabayeyba sigaarka cabayo deedna meel baan fafariisanay inantii wixiiba deedna markiiba sheekaan u saara waxaan ku
Ila shan sigaara ku maqane.
Anigu berberaagkay baan warka uga bilaabay oo waa kaasoo dee hadda meesha waa ku cusub dee dabeedna inaadeerow sheekadii markaan inantii isla fahanay inantii waxaan ku yidhi inaadeer diyaar baanu nahay inaan ku xaysanaan doonaynaa. Waa waxaan ku yidhi maxaa kaa yaalla imika kaa maqan saama ku soconaa ma cabay baa ku yidhi wareedhe gabadhan ma doonaysa ma kaxaysan maya buu igu yidhi. Dee haddaba meesha inaga mari ciyaartii baan geyne doox yar baan kaga tegey.
Inanta markaa makabii bay doonato waxa ku noqotay arooskii mise dooxi baa kaga tagteen?
Wallahi inaadeer wallahi kabii bay doontay wallahi aniga maaha kaftan inaadeer Jaamac wuu iska ciyaarayay jaamac wuu malaawaalaya anigu waa qiso dhaba.
Ya. Waana sheekada boqolkiiba caan.
Gowdhe.
Ya.
Ee isaga sii wada diyaarsanaayeen Un gacanta u sii qabanayay.
Waa dhalatay.
Ya dee aniga waa laba
Iminka talo qofka maanta yaad wadaa markaa barakaad wadaa.
Ma igu soo celinaad ereyga ninkaase.
War maanta baraku wadaa xaaladiisu ma sahlane.
War gabadhii habeenkaa isesheen baa xagga Gabadhii.
Yaa inaadeer.
Maanta yaad wadaa.
Anigu inaadeer anigu anigu horta Anigu hadda maanta muddo 2 sanaa idhaahdeen horta guurkaygu 2 sano hadda maraya.
Sheegaysaa dhacday. Tabtaad sheegaysa. Aniga ninka waa taqaane waxaan ku
Maanta go'aankii u dambeeyay qaadanayaa.
ana kolka hore u taqaanay ninka naga daa.
Waar Cumarow.
War googooyow googooye.
Cumar. Ah.
Hore isku taqaanay.
Dee maanta go'aankii u dambeeyaad qaadatan u malaynayaa.
Anigu dhiyo horta runtaa wanaagsane inaadan ceeb maaha qofku wuxuu doonaya inuu sheegaa ceeb maaha Soomaaliduna beri hore
Hadeer ba inanta dul dhigtay hadda waa kaase.
Ha Soomaaliduna mar hore ka warran waxa la yidhi ninaan hadlin habartii wax ma siiso ninba meesha bogtaa isagay bilbishaa waxa weeye waxaasoo dhan waa xigmad jirtaa. Anigu inaadan laba anigu laba ha ha.
Si fiican.
Ya.
Waa run.
Inaad weligay ahaan jirto waa wax dhacday dee magaranay ceebna ma cayna maaha.
Waa run.
Waana lala tabantabiya waana lala shaqeeya waana lala dee
Hoy hoy.
War lala hawlgala macnihi.
Waa run.
Waa lala hawlgalaa dee.
Ha.
Bal haddaba se inaadeen anagu dee hablaha Soomaaliya oo dhan kala hawlgeli kari mayne.
Ha.
Hal inan baanu kala hawlgeli karnaa ti aad markaa isfahantaan ee isla garataan ee iska heshaan.
Ha.
Mun baanu anagu kala hawlgeli karnaa.
Waa run.
Kowdhe.
Haa adigu eeg.
Laakiin inaad dee hablaha Somaliland oo dhan
Ha.
dee kalama wada hawlgeli karno.
Waa run.
Laakiin dee inan waa kala hawlgeli karnaa haddii fahanku sii fiicnaadooda macalta labaad.
Ha.
Dee waa lagala hawlgelayaa ila warre labada soo kordhaye.
Ha.
Kowdhe.
Ha.
Haddii dee fahanku wanaagsanaado weeye.
Ha Jaamacow Jaamac.
Haa.
Horta waraabaho mar cabanaya bini'aadamka ka cabanaya wuxuu yidhi aniga iyo baadi islaameed is eednay.
Haye.
Wuxuu yidhi niyow anoo meelaha iska ordaya oo fiidka godkaygii ka soo baxay baan arkaa xoolo meel ku dib jiray oo deedna waxay sadaa reerkii lahaa ila waan gaday waa reer jaamace u geeyey.
Haye.
Bahal bay ii gartaana way yaacaan.
Haye.
Aniguna faramalihiyo sidaan dee u qabqabanaya miciyahaasaa dabeedna arkaa iyagoo dhiig meedhasaa uu dee uga da'ayo.
Haye.
Dabeedna waxaan is idhahdaa kollayba ceebi waa kuu taalla waxaa la odhanaya waraabaa cunay oo sidan u galaye.
Israacso.
Haya.
Ilaadeenow, aniga dhibta quray haysataa waxay tahay, anigu waan dadaalaya, dadaaliguma yaraa inta awooddeeda, waxba inaad iskama hakrado naf iyo maal toona, laakiin dhibta ugu weyne waxay ka haysataa hablihii halkan markay kala hadlo falowdii ma soo celinayaan, luuqii ima soo gelayaan. Macni waxaan jirin inaadeer contactigii markaa mar walba baahidani keenaysaa inaadeer haddaan mar qura inan heli lahaa si toos ah intay luuqa u soo gasho waqtigii siin lahayd.
Horta inaad waa si fiican kowdhe. Wayna dhacdaa, moogtahay. Sheekada aad ka sheekaysan, Allah u naxariistay ninkii la oran jiray Hadraawi baa riwaayad ka sameeyey, la oran jiray Dabadyaad iyo Duleed.
Waaya.
Kowdhe. Waana wada hayna, Dabadyaad iyo Duleed baa la oran jiray. Waxaas celi magaganta baahida wax noocaas bay ahayd, magarasa badan tuduc gaaban bay ahayd.
Waaya.
Markaa horta inaa yar way dhacdaa, magarana. Soomaaliduna mar waxay ku mahmaahdaa xaglada waxaan lagu hawshooro lagu dhibtoon
lama helo.
Lama helo.
Waa run.
Geelkadeedii horta bahasha meel marka meel baa laga niib gaaraa, magarana. Haddaad adoo gurigaagu jagada adoo guri dhiso oo gurigiisa oo qabya aad kalena jagada hadduu marka kaa duwo dee ama bahalo iska galaan ama dee gurigu kugu dee qaab xumaado, dee waa ka ag bedelato sagaala waa ag bedelato.
Ma bedela bedel falowna iyo ii soo celiyo walaal, soodii kuusi miyaad jaamaco ilowday? Jaamaco miyaad ku cusubtahay TikTok walaal?
Dee hadda dee Hablo badan isu falowgaraysan tihiin hadda halka may waaye hawshiina ka qolocay. Haye haye, ku soco.
Jaamaco miyaad ku cusubtahay aaladda?
May, kuma cusbi inaadeer, kuma cusbi wallahi, muddo dheer baan ku jiray.
Dee
Ku cusub iyo soo kaa maa ka warhaya inaad habeen walba waxa way go'aan ku dambeey qaadatid.
Halkanii qof lagala hadlaa inaadeer waxa weeye way fududahay, laakiin inaadeer muhiimadda kulankii maadaama dadkii aanan isku deegaana ahayn, meesha lagu kulmaa waxa weeye waa luuqa, soo maaha?
Haa, halkan de waa salaanta iyo waa fahanka un moogtay, laakiin
Halkan haa, laakiin luuqii baan inaadeer jirin, falowdii ma soo celinayaan luuqii inaadeer salaam haddaan dhigo, haddaan heesiistii karaw diro, war anigu xitaa waxa diyaar ahay maanta
Haddaba halka anaa dawadeedii haya. Halka anaa dawadeedii haya. Horta ninka layla Jaac Qaran waa ninaa saaxiiba tihiin.
Waa run, waa run.
Waana ninaa tol iyo ilmaadeer iyo gacalba tihiin iyo xigaalba.
Saan been ahayn.
Ninkaasi berigii hore aan aaladani jirin, sidaan wararkiisa iyo ku hayo, dee annaba waa ninaa tol iyo ilmaadeer wasu warhaynaa, ma garanayo.
War waa idin sii salaamaya dhammaantiinba.
Dee sababta bare kama joogta inaadeer nala joog.
Mee barako way iga soo daba degaysaa, dhibi kuma jirtee.
Kowdhe. Ninkan horta berigii hore
Dee inanta meeshaa fadhi maayna joog inaadeer, waa ceebe ha kaga degina, sheekaa socotay. Midda kale odaygaana dee inaadeer sheekada hadduu bilaabaybe
Inaad ma hawla qabsanaya wallahi waa hawla idin salaamay.
Ninkaa Jaac Qaran la yidhaahdo Waa nin odaya, ma garanayo.
Barako inaadeer waa ku salaamay.
Haye haye.
Kowdhe.
Beryaha kuma araga, beryaha kuma araga, balan soo waraysan. Odayaashani hadal bay kugu dirdirayaan.
Waa Mahdiyow. Dee adeer, halkaas annagaba hoos lagu soo yar eegay, ma garanay.
Halkee? War may anigu taydu, waar taydu waa wuxuu ihi ma maqashay Cabdo shiishku waa kaa sarreeya.
Dee maya, haa, dee maya, dee meel baan wax yar dee odagaan dee gogaya dhowr jeer magaca dee dadku celceliya, ma garanay.
Maya, wuu iska salaamaya inay dumaashadii tuu garanaya salaam bay malaaka ahayd baan u malaynaya iyo intaan maqnaa dee inuu islaam ma garanaye.
Kow wareedhe Mahdi.
Waa Mahad baa la yidhahaa.
Mahad baa sheegaya, Mahad ma amba waa qora magac maga jireen Mahadow. Hadda inaad dhulka inoo yar dhigo, qoriga xabadda ka saar.
Inaadan amar kuu sheego.
Waxaad iska shaqo
Nin iyo hantigiisa aragti baa ka dhaxaysa.
Yaa.
Nin iyo hantigiisa aragti baa ka dhaxaysa.
War maya, horta ninkaa gogay ugu hadla, ma garanay. Hadduu hadlayna dee weligeed baa rag hadli jira, ma garanay.
Si fiican.
Sidii nula hadli jira uu hadla, ma garanay.
Si fiican.
Sidii tol loola hadli jira wuu noola hadla, ma garanay.
Si fiican.
Waana la is oran jiray.
Si fiican.
Waana dhici jirtay.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Markaa horta sheekada ninkaas yidhi waa laga gungaaraya, ma garanay.
Xagee baa ka gungaadhaysan markaa?
Waa laga gungaaraya, ma garanay.
Halkee, halkee?
Kowdhe dee.
Marna kowda la khasab maaha meesha hantiga anaa leh, nin hantigiisii laleeyahay lagu gaadhayo Suuragal maahe.
Idaga u kaadi. Waar inaad bal u kaadi horta, ma hadde walaa hayna waa hayna deed hayar istaji hayar boodini.
Dee horta aan war kuu sheegaan kuu baaciya la waa la isu baaciyaa.
Inaad waad baacanaysaa waddankaadii baacanaysaa, ka waran.
Horta inaad ereen meel nin leeyahay haddaad tahda meel nin leeyahay oo laba leeyahay oo hantii haddaad tahda nin baan u baacinaya imaanaya xaal kugu qabanayn.
Inaad horta ma wixii eeg wixii hadalka wixii shareecaha ama gaalku shabeesha dee ku soo qoray ka shakiya kaada koda sheekh baan leeyahay baa cambaro ma garanaya.
Si fiican.
Horta inaad ma wixii sharci ah
Mise
wixii aan ahayn.
Midba.
Wixii sharci inaad irtay dhaqankeeda dhaqanimadaba kuma jirto in la isku qalin daaro.
Aada weyn.
Tolnimadana kuma jirto.
Aada weyn.
Laakiin wixii aan sharci ahayn ee aan sharci ahayn inaad wadka loo simano wallaahi ah waa ka baxay.
Waa toose horta inaad dee hadalkiina ka u dambeeya waad maqlaysa, wuxuu waabay joogayena way joogtaa maada xaggaad u degaysa hadda warka wuu caddeeyey macnihii haddaba garanaysaa hantigana mar hanti aad leedahayna markaad heshaa uma gacanta lagu dhigaa, marka halkaa mooyaane meel kale la baadi doona. Halkaas isagu waa meel waxa weeye daabaqad baa ku dhacsanaya.
Jaamacow.
Waar gogoyow gogoyow.
Jaamacow, Jaamac. Ilaadeen horta xilli arafaynu ku jiraa kowdhe.
Haye.
Waxaynu joognaa sayladii Burco.
Salaad, salaad, war salaad, war yaadheen, war yar maydaan kafleene, salaanta, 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 salaanta.
Salaa
War kaftankiinu waa farabatay.
Haye haye.
Allahna la sii ballama, alla isu soo noqda baan odhan lahaa anigu.
Waa inaad inta la ballaysaan ha ballama oo xeryaha ayaan loo kala dhicin.
Haa, horta inaadeeni dhegayso, Jaamacow.
Waa ku maqlayaa inaad.
Kollay salaada de anigu Talyaanigan joogaa, laakiin dadka wadankii inaadeer joogaa ha tukadaan salaada. Qofkii u gaadhay inaadeer muud ha iska saaro, ha iska tukado insha Allah. Cibaadadana Ilaahay naga aqbalo. Faatixadana isugu kay soo dardara kowdhe inaan reerka aan dhisaya inaadeer uu noqdo reer barwaaqooba.
Insha Allah, insha Allah.
Oo inaadeer raaskii raaga ee lagu nasto ee lagu nagaado. Anigana marwada Ilaahay iga dhigo marwo xasiloon, ku qanacsan nolosheeda iyo mustaqbalkeeda.
Aan kuu ducaynayna ee ducadu waa waxa weeye waa toos ayaan kugu ducaynaa markaa.
Maya, maya, waa marka la israaco ducadu, waa marka la israaco cid ku raacdo.
Xaggee joogtaa inantaan kugu ducaynaynaa, ma haysaa?
Anigu niyo horta inan duco qaadataan doonayaa maanta kowdhe.
Inan duca qaadataa doonaysaa?
Haa, horta inaadan inagu is garanaynaa mahadow, si wacan baynu isu garanaynaa. Adiga inantaasu aroos bay kaa raacday barako. Waxa weeyaan inaadan wax maanta dee inantaa mehera kuguma xidhna, laakiin anigoo haddana kugu ixtiraamaya. Anigu waxaan doonayaa inaadeer anigu maadaama nin dee dhalinyaro ahay oo cusub oo dee nolol iyo mustaqbal doonaya, ma doonayo waxaadan daba joogo iyo muran iyo ili la socoto iyo eegis iyo inaadeer karaahiya la socoto ma doonayo. Inantaa inaadeer siday ahaan jirtay xaalka raggu inaadeer horta waa kuu daayey, waa kaaga tanaasulay, laakiin waxaan rajaynayaa inan wanaagsan oo waxa weeye inaadeer gobonnimo samayso oo inantaa maadaama aniguna aan inantaa aan hambaliyeeyey inankaa ku daray, anigana halkaa intay farta soo taagto tidhaahdo inaadan anigana anaa ku qaatay gobonnimada qaadata.
Horta inaad rood mahadsan tahay. Intan yimaadaynin. Oo waxa weeye waa qof aniga meesha ii joogo oo anigu aan wato ama aroos ha iga raacda ama ciyaar ha iga raacde. Cid ii dayso oo waxa weeye aan u daba fadhiyaana ma jirto.
Hadda shaadaliga hadal lama geliye mahadow.
Hadda horta hadda ay dhegeyso shaadaliga oo markuu shaadaligu sax yahay, shaadali khasaba weeye. Marka nina hantigiisa nin la yidhaa hantigaagaan kuu daynaya weli lama arag nin la hantigaaga wax naga sii mooyaane. Marka inantaas waa dumaashidiina, insha Allah taa aad doonaysidna waa kugu ducaynaynaa, Ilaahay mid khayr qabtaa ku siiyo.
Aniga horta
Islaamaana isu ilaalina markaynu meelaha joogno yaan la iskuratuurin.
Horta aniga inaadeertaybaaba joogto, laakiin inaadeertay waa mid yaraa nin baa laga haya daruurta xaggayga joogtaa ficil darada reero kale ay moogta roob iyo hilaac baa waalay, xooluhuna abaar bay ka joogaan. Inaadeer inan baa halka joogta, inan baa halka joogtaa yaa.